Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qadar Ilaahay keena waayo, Allahna ii kasay. Alxamdu alshukru almulku lilah. Waalidkiisa waa jeclaa. Alxamdu alshukru lilah. Waa dhinta, sharafaan ku duugtay. Ninkii dilay ayaa ka ayaan daran. Ninkii oo maaragta ay dilay haddii saan lagu dhaafo oo sidaan lagu dhaafo, waxaa la yidhi karbaashka usha adi lagugu tuma gumadkeeda waa kuu yaalaa, gumadkeeda waa kuu yaallaa. Usha lagugu tumay, karbaashka walaalkaa lagu tumay, gumadkiisa waa kuu yaallaa. Waxay haddii ninkan cadaalad darro oo maanta Cabaas laga dabageen waayo, usha dadka uu ku garaayo gumadkeeda Soomaaliya oo dhan uu yaallaa. Haddii tan la iska qaban waayo, cadaalad ma jirto, wanaag ma jiro, walaalnimo ma jirto, cadaaladnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto. Waxaan leeyahay ninkii oo saan Cabaas yeela oo sagaal xabadood ku dhuftay, Ilaahay waxaan ka baryay in laga dabageeyo, in laga dabageeyo jannadii Fardoosi inuu Ilaahay ku bishaareeyo. Isagoo ahlu janno waay. Waalid oo dhanaa u duceeyey. Alxamdu alshukru lilah. Waalidiintiisaa u duceysay. Ninkii waalidkiisa u duceysana waa ahlu janno. Asxaabtiisaa u duceysay, dadkiisaa u duceeyey, walaalihiisaa u duceeyey, dowladda dadka walaalihiisa asxaabtiidaa u duceysa. Dhib ma arkaay adduunya aakharaba. Aakhara nimco, adduunna aakhara janno. Adduunna joog joogsan uu ku joogay, aakharana jannu tagaa. Wax habaaray ma leh, mana habaarno, mana la habaarin. Labadii dhasho way u duceeyeen, annaga waa u duceyn, ehel waa u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryay haddii intii damba warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah iiga dhigo. Ilaahay idinkiis warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis Maki iyo Madiine kuwiina geeya Allah ka dhigo. Warasadii dhurowda madigii Daarood Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay gacantii dish.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan walaalayaal. Xalay toole waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah oo isla dhalatay magaalada Muqdisho oo u dhashay qabiilka Cayr Habargidir. Dadkaasi waxay ahaayeen shacab la dilay. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Laakiin haddii aan u noqonno, cadaaladdu waa furaha nolosha adduunyada iyo aakhiradaba. Macnihii dadku dollar ma deeqee, cadaalad ayaa deeqda. Isla kiiskan cadaalad u raadinta haddaan ku noqonno, waxaa ooyeysa maanta hooyo ayaa ooyeysa, aabbe ayaa ooyaya. Hooyada iyo aabbaha ooyaaya oo carruurtaasi ay dhaleen xanuun bay dareemayaan, ehelkay ka baxeenna way la xanuunsanayaan. Annaga shacabka Soomaaliyeedna waan la xanuunsanaynaa. Laakiin hooyooyin kaleoo ooyeyna way jireen, sida wasiirkan hadda idiin muuqda, Wasiir Cabbaasiraaji. Hooyadiisii way ooysay iyaduna, ehelkooda way ooyeen, gacan ka xaq daran baa dishay. Wiil ilmahan hadda la dilay, sida warbaahinta aan ka maqalnay, cidda dishay ilaa hadda gacanta laguma dhigin, lamana yaqaano. Laakiin Cabbaasiraaji dadka dilay laba jeer bay maxkamadda xukun ay saartay, dil toogashaana lagu xukumay, ilaa haddana lama toogin, wuu moollaysanaya. Waxaa intaas sii dheer, Cabbaasiraaji markii la dilay oo dablahan Cayrka u dhashay lasoo qabtay, qofka dil wuu ka dhici karaa, gef wuu ka dhici karaa, laakiin marka macnihi dulmi isagoo wax dilay gacan ku dhiiglihii garab lagu siiyo, sarta marka meesha ay ka quranta waa meeshaas. Cabbaasiraaji markii la dilay oo maxkamadii ay saartay deble Caydiid oo dil toogasho ah laba jeer lagu xukumay, lagu caddeeyey, fulintii iyadoo loo taagan yahay, Habargidir Cayr way bannaan baxeen. Magaalada Muqdisho, Guriceel iyo Dhuusamareeb bay ku bannaan baxeen. Waxay dhaheen: "Eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna oo Habargidira." Dembigii gacanku dhiiglaha uu geystay waxaa ka sii daran oo macnihii fogeeyey xaajada kuwa gacanku dhiiglihii dilka lagu xukumay, dembiga lagu helay, qabiil ahaan aakhiradooda u gatay oo ku mudaharaaday Galmudug iyo Xamar, isla markaana yidhi: "Eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna." Waana Soomaaliya cudurka raagay ee Soomaalida dal iyo dibad ay ula soo qaxday, boogta salka macnihii weli lama daweyn, lamana taabtay inta badan. Taasaa cudur ahayd. Waxaa intaas sii dheer, Waalidkii waxay dhaheen dowladda dhexdeena ka baxdo, qabiilku ka dhashay iyo waalidka diyaan siinay, waan heshiinay. Waalidkii meediyahay soo fadhiisteen, waxay dhaheen meel aan ku heshiinay ma jirto, waana la nabayaa, qisaas baan rabnaa. Hooyadii baa soo fadhiisatay, ehelkiibaa soo fadhiistay, qabiilkaa soo fadhiistay. Ma fahmaysaa? Macnihii waxaan ula jeedaa hooyadan maantay oo carruurteedii xalaytoole lagu dilay magaalada Muqdisho, laba macnihii isku uurjiif ah, xanuun badan bay dareemaysaa, annagana waan la xanuunsanaynaa. Laakiin Cabbaasiraaji hooyadiisii iyaduna xanuun badan bay dareemaysay. Marka waa inaan ogaanaa hooyooyinka inay isku xanuun yihiin, aabbayaasha inay isku xanuun yihiin, macnihii dhiigga inuu isku mid yahay oo dhiig madow aanu jirin. Dhiigga qofka ha caddaado ama ha madoobaado ama cagaar ha noqdo, qofka bani aadamkaa dhiiggiisu waa guduud ama casaan waay mar walba haddii la daadiyo. Ilaahayna dhiigga meel dheeruu gaarsiiyey bani aadamka. Marka waxaan sidaa u leeyahay, dad waxaan arkaya mudaharaadaya oo dhahaya cadaalad baan doonaynaa, oo macnihii hooyadii aabbihii aan ahayn laakiin qabiil ahaan cayr baan nahay dhahaya, tol ahaan xaq baad u leedihiin sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Haddii maanta aan wax nalala qaban, beritoole cid kaley ku dhacaysaa, dadka mas-uuliyiinta ayay xataa guryahooda geli ka dhaa. Cadaaladda hadda aan wada raadino saasay leeyihiin hadda. Laakiin su-aal aan ku weydiiyo, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa waa macnihii waa isku jir kalbuniyaan. War adigu hadda waxaad leedahay aan wada kacno, cadaaladda aan u istaagno. Cabbaasiraaji shalay markii la dilayna aan wada kacno lagaama haynin, bal waxaa lagaa hayay eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna. Marka inay middaan imaanayso ayna sii soconayso balaayadan, balaayo af la qabtay leedahay daba la qabta male, cadaalad darrada macnihii raagtay inay weligeed sii socon doonto oo guri walba ay geli doonto, adigu ma moogay shalay? Mase moog tahay? Maxaa shalay ma arkaysaa macnihii miskiinka marka la dilo, hadduu yahay Jareer Weyne ama reer Xamar ama ma arkaysa dadka kale, maxaad ugu kici weyda adiga adoo u kici karaa? Dacful iimaan qalbiga iyo afka waay. Maxaad u dhihi weyda? Waxaan waa cadaalad darro. Bini aadam nool baa hortaada lagu dilayaa, bini aadam nool bug inta la siiyo baa hortaada lagu dilaya, adoo kari kara oo ka qaban kara, ama kan dilaya in adeerkaaga uu yahay. Seed u rabtaa cadaalad marka haddii taasi aad ku fiirsatay? Ilaahay caadil soomaan. Marka Ilaahay dhibaato ma keenaayo ilaa iyo idinku gacmihiina aad ku keensataan. Ilaahay dhibna kaama qaadaayo ilaa iyo idinku macnihii gacmihiina aad dhibka isaga qaadaan. War adiga shalay marka masaakiinta la dilaayo aad fiirsato oo aad ku jeestayso ama aad ka aamusto, adiga marka dambe ma kugu imaanaysa miya? Ilan dhiig bani aadam waay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, war dalka iyo dadkaba cadaalad baa deeqda. Sabca samaawaad Eebe wuxuu ku dhisay cadaalad buu ku dhisay. Ee kowkabkan waxaanoo dhan way isku soo dumi lahayeen haddaan cadaalad jirin. Dhulalyaal baa naga hooseeya, shidaal baa naga hooseeya, cadaalad bay ku dhisan yihiin. Ilaahay hortiisana maalinta sarajoogga cadaalad weeye, annagoo qaaqaawan baan hortegi doonaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka cadaaladda ha loo wada istaago. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah Caadil. Ma ahan marka adiga walaalkaa la dilo ama in adeerkaa la dilo markaas keliya inaad tiraahda cadaalad haddaa loo baahan yahay, Soomaaliyay kacaay, Islaam allow kacaay, ma ahan. Cadaaladdu waa inay noqotaa haddii qof muslim ah ama bani aadana laga gardaran yahay, buldaanta Soomaaliya yaa islaamooy yaa bani aadamooy uu dhaho, waa inaad usoo kacdaa waay. Laakiin qof maanta Soomaaliya yaa islaamow yaa islaam islaam allow 7 saac habeenimo qof usoo kacaya male qofka. Ha, waa la dili, waa la kufsan, waa la dhacaya, waa la boobaya. Islaamnimadii aaway? Ilaahow noo gargaar, cadaaladna sii. Ilaahay soo cadaalad kugu siinayo ma dhici kadho. Malaayiin qof muslimiin baa macnihii hortaada lagu kufsanaya, lagu dilaya. Ma fahmaysaa? Macnihii cunugaaga intaysan wax gaarin kan kale ee waalidka kala dhalay waa inaad la xanuunsataa. That's islaamnimada waa sidaasi, bani aadamnimada waa sidaasi. Gaalada xataa nin madow oo Maraykan oo gaala ayaa macnihii nin booliisa qalad u dilay.
Maraykankii caddaan iyo madow, muslin iyo gaal way kaceen. Ma dhici ka dhaydheen no ilaa iyo qofkaasi cadaaladda la mariyo. Ninka sameeyeyna waa caddaan haddii ogow. Marka adiga macnihii bani aadamnimadii ka baxday Soomaaliyow. Marka cunugaaga markay wax gaaraan aaqaaq dhehe ama la dilo cunuga, waalidka kale marka la dilana waa aamusaysaa. Taasaa cadaalad darro ah. Cadaalad darrada shacabkay ka bilaabataa, not dowladda. Macnihi dowladdan waa faasidba, kitaab ilaahayna kuma dhaqanto, cadaalad ma laga sugaayo, qabyaalad waay. Laakiin cadaalad darrada shacabkay ka bilaabatay, qabiilaadkay ka bilaabatay. Waxaan ula jeedaa magaalada Muqdisho Cabaasiraaji baa lagu dilay oo wasiir ah. Ninka dilay waa nin cayr ah la yaqaano. Macnihii dowlad baa qabatay, maxkamad baa lasoo saaray, toogashaa lagu xukumay. Toogashadii ha lagu fuliyey gacan ku dhiiglaha. Haddii sharcul qaabaadkii aan ku dhaqmi jireen loo fiiriyo, nin wasiira haddii lagaa dilo, adigana wasiiraa u dilanaysay, diinta kuma saxna. Haddii hal baabuur inatareya lagaa qabsado, sagaal baa la qabsanayay, tii xataa lama marin. Wasiir qaxootinimo wax ku soo bartay, dhibkaas laga soo maray baa dishay nin dablaa dilay naf naf. Okay, ninkii dablaha in loo dilay noqotay. Meeshii la rabay inaad taageertid, aad tirahdid si Soomaalida ay u dawowdo, oo aad tirahdid wasiirkeenna dablahan dilay waa qalad. Cayrow, intaad bannaan baxday magaalada Muqdisho, habrihiinna iyo nimankiinni, wadaadadiinni, eeludiinkiinni, ilaa iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel, Matabaangaroore, waxaad ku bannaan baxdeen eelaay loo dili maayo wiilkeenna. Ma daway dhalaysaa taasi? Ma daway dhalaysaa? Wa tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna naas. Macnaheedu maan ku digasho haddaya waalidkan wax laga dilay dhibka isagu ku qaasiyaa. Marka runta aan u hadalno, kuwa kale oo dhan mareeraha joog waxba u qaban maayaan. Waa inuu waalidkan cadaalad helaa. Zakariya iyo gabadha ma arkayse laga dilay, hooyadii aabbaha, macnihii xanuunka dhabtaa iyagu haya. Hadda ma fahmaysa? Kuwa kale diyaday u socdaan iyo macnihii lacagtii la helo haddii diyo la qaato. Waxa marka runta loo hadlo, ma fahmaysaa? Laakiin kuwa wax hurinaya qabiilka waay, kuwa hurinta samaynaya qabiilka waay. Ma fahmaysaa? Shalay Cabaasiraaji hooyadiisa oo oynaysaa markii dablahan dilay maxkamadda lasoo saaray, kuwa qabiilka sheeganaya cayrka ah, kuwa mudaharaaday ee durbaanada soo qaatay oo yidhi eelaay ma sinna iyo macnihii cayr wiil cayra eelaay loo dil, iyagay ahaayeen. Maantana ma arkaysa kuwa macnihii dhahaya cadaalad waa inay heshaa, waa ina laka, iyaga waay. Marka labada waalidaa dhiban mar walba. Cabaasiraaji hooyadiisi way dhiban tahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Zakariya iyo gabadhan la dilay hooyadii iyo aabooda way dhiban yihiin. Waxaan kaloo dhan waxaa weeye propagandistayaal waay. Marka cadaaladda ha loo soo noqdo. Magaalada Muqdisho Axmed Dowlo oo waxba aan galabsan ayaa naag Murusade ah, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo taagan magaalada Muqdisho, iyadoo xayn wiilala wadata, benziin intay ku shubtay gubtay. Liannahu sababta daciifka daraaddeed Axmed Dowle wiiluu adeer u yahay baa waxay iscalmadeen gabar Mursado ah. Axmed Dowle jareer weynuu ahaa, ha macnihii wuu guursaday, Jamaykaankaaba waa kaa la guursanaya, asxaanna ugama hayo. Fiiriya, noloshaa lagu gubay. Cadaaladii aaway? Aaway Axmed Dowlo? Macnihii gabadhii Mursade ee gubtay, Ilaahay baa wax gubi kara. Cadaaladii aaway? Kuwa hadda maanta macnihii cayr baa nahay mudaharaadayow, cadaaladii Axmed Dowlaad ka aamusteen. Qof nool adduunyada la gubaayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baa wax guba. Gaalada xataa macnihii waddamadan hadda gaalada oo ma arkaysa saas ma sameeyaan. Adi marka qof nool baa hortaadii lagu gubay, hadda waxaad leedahay cadaaladii aan u wada kacno. War dhibanayaashan la dilay iyo waalidka laga dilay way dhiban yihiin, Ilaahay ha u gargaaro, cadaaladna Allah siiyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa macnihii meelaha taagan ee macnihii cayr baa la laynayaa dhahayaan ka hadlaya. Shalayna adigay ahayd Axmed Dowlo inaad u kacdid oo aad tirahdid khalad waaye, waa in islaantan nolosha lagu gubaa iyadana. Qofkii qof guba waa in la gubaa islaamka, qofkii qof dila waa in la dilaa. Sidaas waa shareecadeena islaamka. Waa ka aamustay. Kabtan Cabdallah, taliyihii ciidamada Danab ee gaadiidka, ayaa tabakaayo madow lagu dilay maalin cad. Odowaabaa markiiba soo istaagay. Taliyaha ciidamada xoogga Odowaa oo Abgaal ah ayaa lagu tabaa. Maxaad ugu dhawaaqi weyday? Maxaan u arki weynay idaacadihiini Goobjoog iyo meel walba idinkoo dhahaya War cadaaladdu madow ma taqaano, caddaan ma taqaano, maay ma taqaano, maxaa ma taqaano, Habargidir ma taqaano, Majeerteen ma taqaano, Daarood Dir ma taqaano, Beeshanaad ma taqaano, Reer Xamar ma taqaano, macnihii Isaaq ma taqaano, maxaad Hawiye ma taqaano, maxaad u dhihi weyday? Ma dhehaysid. Macnihii marka godkaaga biyo ay kugu soo galayaan, qaaq, waana la dhamayn rabaa. War waalidkan macnihii ilmaha laga dilay ee cayrka ah iyo waalidkan Raxaweyne ilmaha laga dilay Cabbaasiraaji isku xanuun waaye. 9 bilood baa macnihii rafaad lala soo maray, xaar baa laga soo dhaqay, waa la soo koriyey. Caruur waa caruur, xanuun waalid waa xanuun. Hadda ma fahmaysaa? The same Kabtan Cabdallah hooyadiisii, xanuunka hooyadan Zakariya iyo Cabbaasiraaji hooyadii ay dareemeen, hooyooyinkaasi ay dareemeen, ma dareemin miya? Waaya, magaalada Garowe iyo Boosaaso, Puntland, gabar ayaa intoo la qabsaday, nin Majeerteena intuu kufsaday, markuu kufsaday kadib uu siilka xabad kaga dhuftay. Waa tii Xamar lagu daweynayay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii gabar la kufsaday haddana xibinta taranka xabad looga dhuftay, ka waran? Ninkii sidaa sameeyey macnihii Kismaayaa loo soo macnihii loo soo dhuumidsiiyey, Kismaayaa lagu soo qariyey, calaashaan Daarood ahaan laandheero waayaa la yidhi. Cadaalad ma heshay gabadhaasi? Ninkii sidaa sameeyey cadaalad macnihi ma la marsiiyey? Gabar madhibaan ah ayaa macnihii laandheerayaal Majeerteena intay qabsadeen ya oo macnihii aan qaan gaarin oo Caasho la yidhahdo, Caasho yar ma dhibaan waaya, qabiilaad kale laguma degdego. Caasho inta macnihii la kufsaday baa macnihii la dilay, bac madow iyadoo ku jirtaa waalidkeeda albaabka loo soo dhigay. Cadaaladdeeda aaway? Waayahay, waxaan u gudbayaa magaalada Afgooye. Laba cunug oo 3 jiro ah oo gabdho ah ayaa waalidkoodu Habargidir mooryaanteeda intay ka qaateen Nuur Xayr iyo ay la baxeen, waalidkii oo dhabta ku haaya ay habeenkii beeraha kusoo kufsadeen, iyagoo ku jira macnihii iyagoo faleebooyin ku xiran Cisbitaal Madiina. Waa loo wada jeeday. War cadaalad uma bahna miya waxaasoo dhan? Gaboodfalladaasi dhacaaya iyo kuwo ka badan oo aynan u jeedin. Suuqa xoolaha waxaa lagu dilay bilooyin ka hor wiil Raxaweyna oo qaadwala ah oo la yidhaahdo macnihi Cabdi Xasan, macnihii Xuseen Xasan la yidhaahdo, oo afar caruura dhalay, xaas leh, oo macnihii iska shaqaysanayay. Baadkeen sagaal xabadoodaa lagu dhuftay. Waa askari Abgaal. Haye, cadaalad uma baahna miya? Macnihii intaas oo macnihii gaboodfallo ah, dhiiggaasi qulqulaaya, adinka maad ka hadashaan kuwa hadda cabaadayo? War cunugaasi dhintay waa cunugayga oo kale, Xamar lagu dilay xalay. Laakiin adigu kan keliya inuu kula dhashay oo xaqdaro lagu dilay inaad u doodid ma ahan. Waa inaad u doodaa dhammaan dadka xaqdarada lagu dilaayo, waa inaad ka kululaataa. Markaasay soo noqon kartaa Soomaalinimada, markaasay soo noqon kartaa islaamnimada aan sheeganayno, markaasay soo noqon kartaa xanuunka waalidnimo, walaalnimo, ehelnimo, wadajirnimo, markaasay soo noqon kartaa. Laakiin inta ka horraysa waxaan sheeganayna been wey, been wey. Ha, ma fahmaysaa? Waxayna tegaysaa haddii aad tiraa Cabbaasiraaji dablihii dilay maxnihi waa cayr, eelay loo dili maayo. Haddii aad tiraahdo, cuqdad baad abuuraysaa adigana inaan lagaa nixin. Maxaa naga galay waayo? Marka dawada ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa cunug kasta oo la dhalay xanuun baa laga soo maray, ama Dir ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Raxaweyn ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama beesha shanaad ha noqdo. Macnihii 9 bilood baa lala soo wallacay, xanuun laga soo maray. May iyo maxaa kuu doona ha ahaado, macnihii xanuun waaye. Ilmaha waa isku xanuun, dhiiggana waa wada guduud, waa wada casaan. Marka dhiiggan daadintiisii si loo istaajiyo waa inaan cadaaladda u baydhnaa. Cadaaladdii aan ka baydhnay waa inaan cadaaladda u noqonnaa, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan xaqa xataa ma ahan macnihii Soomaali keliya maahan, Muslim keliya maahan. War qof bani aadana waa inaan gardaro lagu dilin Soomaaliya gudaheeda, xataa hadduu yahay gaal, hadduu yahay Yuhuud. Qof bani aadan ah oo waxba aan kaa galabsan iyo xaywaan waa inaan gardaro lagu dilin Soomaaliya. Gardaro, gardaro, gardaro. Cadaaladda waa inay shaqaysaa. Suldaan Sagaar Mad Enow oo macnihii suldaankii reer Buur Hakaba Brofesor Jawaari soldaankiisi ah la yaqaano, aabbaha dastuurka Soomaaliya, guryo Xamar uu ku lahaa. Fiiriya, Habar Gidir baa ceelasha ku dishay suuqa Baabul Maka. Haye, maxay u dileen? Guryihiisay u dileen. Guri ku yaalla ka soo horjeedka saldhigga waa beri Xamar Jajabaan dhihi lahaa, islaan la yidhaahdo Canab Cabdi Barre oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay ku habsatay oo cayr ah guri ay ka haysato ayuu u dacwoonayay. Laba jeeruu maxkamadda kaga guulaystay. Guri la yidhaahdo, guri macnihii ku yaalla macnihii maxkamadda gobolka Banaadir meesha dhagaxaanta ay ku daadsan yihiin, ninka iskale ayuu ahaa Suldaan Sagaar Mad Enow, nin geesi u ah. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidir baa u timaaday, Saleebaan iyo cayr baa haysta. Waxay ku dhaheen lacagta kala baraan kuu celinaynaa. Wuu diiday, way dileen. Haye, gurigan la leeyahay Galmudug Yarey oo meesha moobeelada celiska boosteejadan ay u tahay mootooyinka bajaajlayaasha Xamarweyne ee Haanta Dheer, guriga Haanta Dheer loo yaqaano oo hadda ay ula baxeen Galmudug Yarey, Raxaweyn baa iska leh, reer Burhakabaa iska leh. Galmudug Yarey ay ula baxeen, macnihii Suldaan Sagaar Mad Enow baa iska leh. Fiiriya, Suldaan Sagaar Mad Enow oo la garanaayo ayaa iska leh. Jawaari iyo makaa dhumaya? Beesha Eelaay makaa dhumaysaa? Malaaqoodaa iska leh, Raxaweyn malaaqeedaa iska leh. Waa gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii Nabad iyo Nolol ay weerartay, damiinta macnihii la xiray, damiinta macnihii ay ku lagu soo daayey, waa gurigii lagu haayey waay, damiin ahaanta loo dejiyey gurigaas. Nin Saleebaana $20,000 looga kireeyey. Haye, waa Galmudug Yarey, Suldaan Sagaar Mad Enow baa iskale. Guryahan waa u baahannahay, nagu wareeji. Waad haysaan macnihii dikreetooyinkii, dukumentiyadii Facebooka, kulli meel walbay yaallaan. Nagu wareeji, lacagaan kuu celino. Maya, guryahaygu waan rabaa. Macnihii ceelashaa lagu dilay. Ilaa ay hadda kama hadlaysaan. War dhiiggu waa dhiig, dhiiggu bani aadamku waa dhiig. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan u baahannahay war cadaaladda in loo soo noqdo. Cadaaladdaanna wada deeqda. Ilmuhu waa isku xanuun, dhibaatadana gaadhay, agoontan dabamadow, buyuqbaayuqan aan ku jirno, rafaadkan waxaa sabab u ah in macnihii marka keenna qabiil ahaan dulmi uu geysto inaan dulmiga ku kaalmayno oo aan qarino, tikid aan u goyno. Waxaan hadda Yurub jooga oo macnihii way waasheen la leeyahay, inta badan waxay u badan yihiin dadkii Soomaaliya intay wax ku soo laayaan, dadkoogu intay tikid usoo gooyaan, Yurub iyo America ay usoo diraan, ya dadkii dadka laga dilay gudahana la yidhahdo hebel wuu baxsaday. War adduunku waxaas kama shaqeeyaan. Waqooyiga Kuuriya qof dil baxso, haddii aad baxsatid ehelkaagaa macnihi loo qabanaya. Qofka Soomaalidu waa qabiil. Marka run baan la isu sheegin, sarta hoosay ka qurunsan tahay. Zakariya iyo gabadha kale waa inay cadaalad helaan. Xaqdaraa lagu dilay, shacab bay ahaayeen carruurtaasi, cayr gardaraa lagu dilay. Laakiin waxaa ka sii horreysay kuwo kaleoo iyagana gardara lagu dilay. Wasiir Cabbaasiraaji na cayr baa dilay, maxkamad baa xukuntay. Meeshii la rabay cayr inuu taageero macnaha cadaaladda in la dilo dable Caydiid, meeshii la rabay inay taageeraan, bal mudaharaadyay dhigeen, dulmi bay isku raaceen dhammaantood, gacanku dhiiglihii bay gacan siiyeen. Waxay dhaheen eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna. Waa dulmi cadiim, qoom oo dhan dulmi isku raacay. Waa maxaa ummadihii hore loo halaagay? Dulmi bay isku raaci jireen, macnihii midkooda qaldan ayay caawin jireen, sida hadda ninkii hashii Nebi Saalax dilay oo kale, Qudaar. Maxaa dadkii oo dhan loo halaagay? Iyagaa guddoomiyey xaqdarrada. Hashaasi Ilaahay in gardara lagu dilo ninkaasi way ka qaban kareen, laakiin way guddoonsadeen, isagay usoo direen, way ku taageereen ficilka qaldan. Ilaahayna markaasi dabayluu kusoo salliday, qalbadii iyo ma arkayse waxaa isku go'ay madaxyadii, sidii ma arkayse macnihi timir jirideedii la siibay oo kale. Marka ummadda way ku baaba'aysaa cadaalad darro. Hadda waddamadan gaalada ah maxay la taagan yihiin? Islaam ma ahan, Ilaahay ma yaqaanaan.
Laakiin cadaaladda yarta ah, adigoo madow ah iyo kan kale, macnihi xoogo ha lagu cunsuriyeeyo, laakiin somehow cadaalad bay sameeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adigu waa madowda, gaw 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 gaw, fagaaro laguguma siiyo. Marka adinkii Soomaalina waa tihin, Islaamna waa tihin. Nin baa nolosha lagu gubay, Axmed Dowlo, oo laga gardaran yahay, lagama hadlaayo. Kabtan Cabdalla oo dalka qaranka u shaqaynayey, taliya Odowaa baa lagu tabaa, lagama hadlaayo. Macnihii gabar macnihii baa Puntland lagu kufsanayaa, ma dhibaan ah, waa la dilayaa, bac madow baa lagu ridi, reerkoodaa la hordhigi, waxba lagama soo qaadaayo. Gabar kalaa la kufsan Puntland oo beelaha kale ah, kuwa beelaha waaweyn markay kufsadaan kadib xibinta tarankay xabad kaga dhufanayaan, no problem, wax dhiba male. War baxsasho wax la yidhaha ma jiro. Hebel waxbuu dilay, wuu baxsaday, sheeko waay waxaas. Ha haddii run la sheegaayo, beelaha waaweyn cid ha laga dilo, ha laga baxsado. Carar beelaha waaweyn cid inta laga dilo, America u aaday hala yidhah haddii la iska yeelaayo. Waxaase sheeko waaye. Marka adigu haddaa wax qarisid, Ilaahay kaamiradiisu ma waxba kama qarsoona. Kaamirada Ilaahay way weyn tahay. Aakhirana ma arkayse dulmiga wuu soo baxayaa, adduunyana wuu soo baxayaa. Dhiig bani aadanna ma qarsoodo. Maxamed Moogaa ka heesay xaqa wuu macnihii dhiig bani aadan macnihii ma duugo buu yidhi, wuu dilaacaa xaqa. Marka waxaan ula jeedaa wejiga gubay, sujuudda waa kaa muuqata munaafiq. Xasan Daahir nimay dhahaan, Xasan Daahir Aweysi inuu dhalay ma ogi, wuxuu leeyahay sujuudda wejigaa gubay. Warka aan sheegaayo ayaa ku dhibaya. Marka adiga ha cadaaladaadan ogolayn, ehlu naar baa tahay. Qofka cadaalad diiday waa ehlu naar hadduusan toobad keenin. Waryaa, ma waanan Axmed Dowle gabar Murusado ah isagoon waxba galabsan ma waanay nolosha ku gubin Xamar gudaheeda? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Xamar taagan, maxaa laga qabtay? Sheegitaankaas aan sheegayaa diidaysaa sooma? Waxaa rabtaa in waxaasi la qariyo keliya. Aan dhaho labadii cunug ee Xamar xalay lagu dilay ee cayrka ahaa cadaaladu waa inay helaan bes, inaan ku gaabsadaa rabtaa? Maya, cadaaladda waa in sal iyo baar ay gaadhaa. Waa inay gaadhaa Hawiye, waa inay gaadhaa cadaaladdu Daarood, waa inay gaadhaa cadaaladdu Dir, waa inay gaadhaa cadaaladdu Raxweyn, waa inay gaadhaa cadaaladdu beesha shanaad, waa inay gaadhaa cadaaladdu Jareerweyne, waa inay cadaaladdu gaadhaa maay iyo maxaa, waa inay cadaaladdu gaadhaa bani aadamka oo dhan iyo xayawaanaadka. Markaasaan nabadgelayna annaga. Inta ka horraysa ma nabadgelayno. Aslim taslim, saas waay macnaheeda. Islaamka adna xaq buu ku siiyey, nabadgal, anna waa nabadgelaya. Warka ku dhibaayo waan ogahay. Maanta haddaan soo fadhiisto oo aan ka hadla keliya caruurtaasi xaqdarada lagu dilay, xaqdaraa lagu dilay xalay, waa ogoshahay, thank you very much aa iisoo qoraysaa, khayr Allah ku siiyo, sujuuddaada waa la aqbalay baad leedahay. Maadaa og in la aqbalay in kale. Laakiin haddii aan Cabaasiraaji soo qaado oo aan dhaho Cabaasiraaji waxaa dilay cayr baa dilay, cayrka hadda cabanayaa dilay haddaan dhaho oona yidhi eelay wiilkeena loo dili maayo, waa gubanaysaa. Ha, tareesaa kugu dhacaysa, tareesana kaaga daran, dhashiikaa kugu dhacaya, dabool yare. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqdaada loo nool yahay. Dhiig waa dhiig. Maxaad xaqa u diidaysaa in la sheego? Waryaa, maxaad u diidaysaa xaqa? Markaasi wejigaygu wuu gubtay soomaan, sujuud baa kaa muuqata. Markaasi sujuuddaad wax kama jiraan waa eelad. Adiga sujuudda in la aqbilo inaan la aqbilin ma aday ku taallaa? Yaa ku warsaday? Sabca samaawaad baa kaasadaasi ay taallaa, sabca samaawaad baa aqbilka iskale iyo diidada, yes or no. La weydiin maayo Xasan Daahir sujuudan, la weydiin maayo Cayr, la weydiin maayo Habargidir, la weydiin maayo walaa Hawiye, Daarood, Raxaweyn, Dir, macnihii walaa bini aadan, jin iyo jaan, malaa'ig, malab, malag muqarar xataa la weydiin maayo sujuudan in la aqbilo. Tan Ilaahay bay ku gooni tahay. Ilaahay qof aan ahayna looma sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Cibaadadayda ikhlaaskana inaad ma arkaysa macnihii aan ka hadlo ha igu kalifin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii maanta aan ka hadlo wiilow wiilka Xasan Daahir wata ee wejigaaga gubay, been baa sheegaysaa meesha la soo fadhiya. Macnihii haddii maanta aan ka hadlo cayr waa la laynayaa, wiilashoodaa la laayayey, hahey, keliya haddaan dhaho, jannada waan galay dhankaaga, mar horaan galay. Xataa kabaha hadda aan wato aada maqlaysaan, kabahaasi hadda aan wato xataa laiga sii maayo jannada. Marka jannadiina Ilaahay nooguma kaan dhiibin, laakiin xataa jannadii idinkaa dalaq julub julub waaba ku jirnaaba sida aad rabtaan haddaan samayno xaq iyo baatil. Haddii sida aad macnihi xaqa aan sheegno, xaqa Ilaahay sida uu yahay, dulmiga aa waddaan haddaan sheegnana, naarta julub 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 waan ku jirnaa xaggeeni.
Marka naar iyo janno nooma haysaan, irsaaqadna waxba nooma haysaan idinka. Xilliyadii macnihii Radio Muqdisho iyo ummadda aa ku marin habaabin jirteen maahan, waan ka gubanaynaa haddaan kuleeyahay. Carruurtii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waalidka dhalay xanuunka waan la qaybsanaynaa. Zakariye oo hadda jaamacadda dhameeyey oo u dhashay qabiilka Cayr, waan la gubanaynaa. Amaa cayrka kale ee ma arkayse banaanbaxaya hadda, cayr baa la laynaya aa dhahaya, waalidkaasi xanuunka waxba uga qaban maayaan, been bay sheegayaan. Sababtay tahay cadaalad ma raadinayaan. Hadda waxay leeyihin cadaaladna la raadiya. Cadaalad haddaad raadinaysaan, Cabbaasiraaji markii dablihii dilay gacanta lagu qabtay oo idinka dhashay, maxaad u taageeri weydeen in la toogto, cadaaladda la marsiiyo? Bal cagsigii waaba bannaan baxdeen, eelaay xun loo dili maayo. Ummad dhan Xamar, Dhuusamareeb, Guriceel, bannaan baxyo, eelaay xun loo dili maayo wiilkeenna, eelaay xun loo dili dhahaaya. Qof dhan oo bani aadan oo gardaro lagu dilay, caqligiini bal fiiri adiga. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa ku gubay anigu waan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahiya, haddii cadaaladda aan loo sinaanin, haddii xaqdarada dhammaanteenna, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Raxaweyn iyo beesha shanaad, may iyo maxaa, haddii cadaalad darrada aynan dhinac uga soo wada jeesan, ogaada dhammaanteen carruur baan leenahay. Ogaada, maalinba qof bay cadaalad darradu albaabka uga soo gelaysaa. Hoodi hoodi bay leedahay, gaf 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 gaf. Ama taajir noqo, ama laandheero noqo, ama laangaab noqo, waa in isku xanuun aan noqonnaa, waa in cadaaladda si siman aan u raadinaa, waa in waalidka macnihii cunugiisu xaqdarada lagu xiray ama xaqdarada lagu dilay waa inaan isku si aan uga gubanaa. Caruuro waxaa jira shabaab waay lagu shaabadeeyo, waalidiin iska oynaayo, qaarkood la iibsado, qaarkoodna hadday lacagta dhiibi waayeen toogasho lagu xukumo. War waxaasoo dhan ma waanay ahayn inaan macnihi u kacno waalidiinta aan la guban? War cadaaladdu waa cadaalad, cadaaladdu waa cadaalad, cadaalad daradana waa cadaalad daro. Fiiri, cadaaladda jannadaa lagu galaa, qabiilkaa doonta noqo. Cadaalad daradana naartaa lagu galaa, qabiilkaa doonta noqo. Laakiin maalinta nin daalim ah adiga kaa soo jeeda qof intuu dilo ama xaqdaro uu ku dardaro ama uu xiro, gadaal aad marsiisatid ama xaqdaradii uu sameeyey aad ka gaabsatid, adoo kari kara in xaqdarada aad ka hadashid, adigana la mid baa tahay dembiile. Jarmalku wuxuu dhahaa Dieb iyo Hehlerei, qaado iyo qariyo waa isku dembi. Waa ninka qaaday dukaanka ka soo qaaday xaday iyo kan qariyey isku dembi waayo. Gaaladaa xataa sharcigaas dhigatay, islaamkana waa la mid. Dhiig bani aadana qof daadsay baa adiga difaacday, dulmi baad daafacaysaa. Haddii lagu dhahay qamriga macnihii qofka cabbaaya xataa maqaayadda macnihi uma shushubi kartid, xaaraan waay. Qof bani aadana qof soo dilay kow kaga siiyey ayaad gadaal marsiisanaysaa. Markaasaa marka tookadaada ay kugu timaado waxaad leedahay cadaalad ha la helo. Se cadaalad intay ka imaanaysaa? Ilaahay macnihii caqliguuna siiyey, koonkaanuuna keenay, kowkabyo badan oo ka waaweyn baa naga koreeya, waxaa ku nool Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay manhajuu noo soo dejiyey, caqliguu siiyey, xayawaanaadkuu naga duway. Wuxuu nagu yidhi waxaan ka bayra, ha isdilina, haddii ay dhacdana cadaaladda mara. Cadaaladdii aaway? Marka halkaasaan kusoo koobayaa qodobkan. Waalidka, hooyada iyo aabbaha, macnihii dadkan oo dhan marka laga yimaado, hooyada iyo aabbaha xanuunkay xanuunsadaan ee laga dilay ilmaha, qof kale ma xanuunsanayo, been yaan laisu sheegin. Kuwa kale diyaday qaataan, ma arkayse, maalmay macnihii tacsiyadeeyaan, laakiin xanuunkii wuxuu ku harayaa hooyo iyo aabbo. Waxaan leeyahay hooyadii aabbaha Cayreed oo ma arkayse carruurtaasi xalay sida gardarada ah magaalada Muqdisho macnihii looga dilay, samiri iimaan eebba ha idin siiyo, carruurtana jannada Allah geeyo. Maras bay ahaayeen, wax ma galabsan. Ma arkayse, cadaaladdana Ilaahay ha idiin soo ifiyo. Wa imaa kuwa daba jooga ee ma arkayse qabiil ahaan macnihi cayr baa nahayaa dhahaya, Cabbaasiraaji ka soo bilaaba. Ha gefka aad geysateen raalligarayn dhiiba oo aad ku digateen waalidkii macnihii ilmihiisii la dilay, Cabbaasiraaji hooyadiisii waranka aad ku kilkisheen, eelaay xun loo dili ma aad dhahdeen, raalligarayn siiya. Qabiilka uu ka dhashay Cabbaasiraaji iyo qowmiyaddan raalligarayn siiya.
Waxaa sidoo kale macnihii gefkii aa ka gasheen Axmed Dowle raalligarayn siiya iyo waalidkiisii iyo dadkiisii, oo cadaaladdii aa ka seexateen Kabtan Cabdallah hooyadiisii ilintii ka qubatay raalligarayn dhiiba, garab istaag muujiya hadda oo dhab ah. Ha toobadkeena, tuubu ilallah. Waa yahay Caasho yar oo macnihii Majeerteenka ay kufsadeen, ay jarjareen, waalidiintooda oohinta ka dhammaatay, garab istaaga. Gabadhii Boosaaso Majeerteenka intay kufsadeen xabadda ay ka geliyeen xubinta taranka, bal iyadana garab istaag siiya reerkeeda. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilmihii 3 jirada Habargidir ee Afgooya waalidka qori intay ku qabatay, 3 jir maxaa laga kufsanaya? Waa cuquubo. Macnihii beeraha habeenkii dhan lagu soo kufsanaya, laisku soo furay, kateetarka la geliyay, hadda faleebada ku nool. Macnihii garab istaag muujiya, gef muujiya. War waa qaldanna, ceeb ma ahan. Ha laga dhawaaqo, ha la istaago. War cadaalad darradan, war ilmaheennaa beerka lagala baxaya, nimayo, dal iyo dibad ilmaheenna ayaa beerka lagala baxaya, spare parts laga dhiganaya, keliyaha dhe, macnihii wadnaha dhe, macnihii xibnaha muhiimkaa dhe. Ganacsiyaan noqonay annagoo dhan. War si taasi looga gudbo, ummadda Soomaaliyeed iyadaa bahal isku ah, rebellious nation waay. Taasna waxaa sabab u ah ninka Habargidir haddii wiil Raxaweyna Xamar lagu dilo, qofkii dilay ma arkaysa isagoo u jeeda wuu farxaya, eelaay la dilo waayuu leeyahy, maxaa iga galay? Haye, ninka Daarood haddii nin Hawiyaa la dilo wuu farxaya, maxaa iga galay buu leeyahy. Caruur baa lagu dilay oo Mareexaan ah inta u dhaxaysa Xamaray ka tageen Caabud Waaq. Caruurahaasi Mareexaannimo darteedaa loo dilay, maxay galabsadeen? Waa inaan u istaagnaa. Nimanka hadda macnihi mudaaraadayo, cadaaladaan rabnaa dhahaya, cadaaladdu waa cadaalad. Ilmihii Guriceel lagu dilay ee Habargidirta waa in cadaalad aan u raadina. Afartii cunug ee Buluuqley lagu dilay, shiniilayaasha Raxaweyn ahaa, Habargidir ay dishay, waa in ma arkaysa macnihii haddana waa inaan garab istaag u muujinaa dhammaanteenna. Kuwii dilay waa naqaanaa, waa inaan keennaa. Haddii maanta ay baxsadaan aakhiraysan baxsanayn, maxaa ka qarinaysaa? Dhowr iyo tobankii lagu dilay Gaalkacyo oo welibana lagu digtay waa Shabaab la yidhi, dadkii ganacsatada ahaa ee sandaqadooda laga soo ururiyey, dhashiikaa inta loo qabsaday, dhaay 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 dhaay, Habargidir ay ku siisay, inkastoo maskaxda Majeerteen uu ka dambeysay lamida tarxiilkii Laascaanood, waa inaan ma arkaysa dhahnaa qalad la galay waayo. Waa inaan isu toobad keennaa, Ilaahayna aan u toobad keennaa. Ilaahay xaqullaahi waa inaan Ilaahay uga toobad keennaa, xaqunaasna waa in annaga waxaan iska galnay, dhibkii aan isu geysanay, waa inaan isaga toobad keennaa, guryihii aan iska qabsanay beeri. War fiiri, war waxaan Yurub iyo America way ku waasheen lagu leeyahay, naagahooday dileen, caruurahooday dileen. Wallaahi bilaahi cuquubo waay, cuquubo waay. Miskiin baa la soo dilay, qabiilkii meeshii la rabay inay qabtaan ay u dhiibaan disha ama maqaata ay dhahaan Islaam, islaamnimada lagu dhaqmo, tikid 20,000 intay isku soo dardaraan baa halaanbey lasoo dhoofinaya. Markaasa leey hebel wuu baxsaday, wuu moollaysanaya. Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay ma jooga miya America iyo Yurub? Markaa qof soo dishay oo macnihii fiiri, dhibta ma taabanaysa kan lasoo dhoofiye keliya. Kan lasoo dhoofiye isagana macnihi carruurtiisa macnihi iyo qoyskiisay geli, dhan bay ka geli. Kuwii soo dhoofiyey ee garab ku siiyeyna yaa Ilaahay meel aysan ogeyn buu uga keenaya dulmiga ay galeen. Marka dulmigu wuu soo gurguuranayaa. Marka cadaaladda aan u noqono, war walaalayaal, xaqdarada aan ka wada hadalno. Ninka macnihii dhahaya sujuuddaada macnihii waxba kama jiraan waaye, inaysan wax ka jirin iyo inay wax ka jiraan adiga lagu warsan maayo. Rabbulcaalamiinka ayaan warsanaynaa. Waxa macnihii kaa hadlinayana waxaa weeye cadaaladdii. Haddii aan soo hadal qaadnay ereyga cadaalad way ku dhibaysaa. Waxaa rabtaa in macnihii kuwaaga keliya aan u hadalno, kuwa kalena aan aynan u hadlin. Kulli waa in loo hadlaa. Haddii nin Hawiyaa gardara lagu dilo, waa inaan dhammaanteen Soomaaliyay aan u istaagnaa. Waa in Dir ay soo istaagtaa, waa in xaqdaro, waa in Daarood uu soo istaaga, waa in Raxweyn ay, waa in macnihi beeshanaad, waa in Hawiyaha kale uu soo istaaga. Haddii nin Daarooda gardara lagu dilo, Soomaaliya oo dhan waa inay u istaagtaa, nin iyo naagba. Haddii nin Raxaweyna gardara lagu dilo, nin Hawiyaha gardara lagu dilo ama beeshanaad, dhammaanteen waa inaan isgarab istaagna. Inaan burbursanahay waxaa daliil waa bal qurbaha fiiri. Hadda qurbaha ma joognaa? Qurbaha Soomaali isu gurmanaysa ma aragtay?
Xitaa masaajidadii baa qabiil qabiil macnihii loo kala qabsaday. Haye, sadaqadii baa qabiil qabiil yaa loo wadaa, gobol gobolka, haddana gobol gobol waa laga sii baxay, qabiilkee loo wadaa, yaa lagu caawiya? Ninkii Soomaaligaa la caawiyo oo jaaliyad madax looga dhigo, wixii gaalada laga soo qaado magaca Soomaaliyeed jufadiisu u geynaya, tuulada jufadiisu ay degan tahay uu la raadinaya meeshaas, in qaarna uu qaato, qaarna meesha igu sawir uu sii baangadayo beesha ummadda kalena macnihii. War waxaasi waa inaan ka baxnaa. Marka annagaa isdulminay, Ilaahay eed male. Marka kuwa Habar Gidir ee hadda dhahaya cayr, annaga waana gumaadayaayey, waynoo dhammaatayey, annagaa nala beegsanayaayey dhahaya, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaa. Cadaaladaan rabnaayey, dadka cadaaladda berrina way kugu imaan, aan u wada kacnayey, been baa sheegaysaan. Cadaalad ma doonaysaa? Cadaalad ma rabtaa? Hooyadan iyo aabbahan dhibka iyagu ku gaaryaa carruurta laga dilay, hadda ma fahmaysaa? Cadaalad uma raadinaysid, oorkacsi waay. Cadaalad haddaad doonaysid, Cabbaasiraaji u qayli, fur meediyaha, mudaharaadya dhig, ha la soo saara dhe Cabbaasiraaji. Axmed Dawle oo nolosha lagu gubay u qayli, Caasho yar u qayli, gabadhii xabadda taranka Majeerteenka kaga dhufteen u qayli, ilmihiis Habar Gidir ay Afgooye saddex jirada ku kufsatay kateetarka ku jira u qayli, Kabtan Cabdalla oo qaranka u shaqaynaya u qayli, hooyooyinkooda ooynaya iyo ehelkooda u qayli, hooyadanna u qayli, xalay carruurteeda la dilay, Zakariya, Ilaahay ha u naxariistee, u qayli. Ma fahmaysaa? Suldaan Sagaar Mad Enow oo haanta dheer guriga Galmudug yaray aad ula baxdeen u qayli, guryaha soo celiya, Canab Cabdi Bari guri ka qaad oo minkiska lagu tumo Xamar Jajab oo cayrka asluubta, guriga maxkamadda gobolka dhagaxaanta u qayli, guryaha xaaraanta lagu haysto oo dadkiinu ay haystaan u istaagoo ka soo saara. Ha dulmigan annaguna cirib tirayaa dhaha. Xarumaha dowladda Soomaalida, Maayiga iyo Maxaaga, Dirta iyo Daaroodka, Hawiyaha Raxaweynta iyo Hawiyaha beeshanaad cashuurtooda lagu dhisay, midda gaarkaa ka daran hantida guud oo Soomaali oo dhan ay leedahay cashuurteeda lagu dhisay, macnihii u istaaga in laga baxo, dadkiinii haysta ka saara, boos hana la siiyo. Yaa ku siinaaya? Meeshaa ka timaadee aad saa u noo kira deg, xalaal noqo adiga marka hore, isdaahiri. Cadaaladda aan u wada istaagno, gacmaha aan iska qabsanno, dalka wuuna deeqaa, bada waaweyn baan leenahay, war aan ku noolaano dalkeenna, wixiina soo maray nagu filan. Qurbal waa la soo nacay Soomaaliya, war dalkeenna aan wada degno, sinaani cadaalad aan qaadanno, cadaalad aan raadino. War eeyaha xataa cadaalad aan u raadino iyo xayawaanaadka. Soomaaliya nin majnuun ah waa la tuuriyeeyaa, waa inaan joojinaa. Ha ey ma mari karo magaalada, waa la tuuriyeeyaa. Adduunkana ey ma dili kartid, ha iskama dili kartid xayawaanaadka. Macnihii baabuurkaa loo joojiyaa, baabuur dhan highway waxaa loo joojiyaa xayawaan yar. Soomaaliya bal ey arag, nin waalan waa la xanaaneeyaa adduunka. Soomaaliya ninka waalan xaafadoo dhan baa tuuriyeynaysa, shiiqa dhe, shariifka dhe, mooryaanka dhe, cunuga dhe, kulli way la tuuriyeynaya. Waa qof waalan waaye kii la rabay in la caawiyo. War dad dulmi ka samaysan baan nahay, waxaan nahay rebellious nation baan nahay, ummad fawdaan nahay, sharci muslim iyo sharci gaal aan ogolayn oo macnihii sharcu qaabaad ku dhaqmaayaan nahay, oo qof walba qofka uu ka xoog badan yahay sidii dugaagta duurjoogta oo kale uu cuno. Bani aadan aan usoo noqono. Itoobiyaankan hadda way is cunayaan laleeyahay, mabda ay isku haystaan, ay isku laynayaan, laakiin sida annaga ma ahan. Marka halkaasaan kusoo koobaya, cadaaladda aan u wada istaagno, cadaalad baana deeqda. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd waxaa laga dejiyey sirdoon. Ciidamadaas sirdoonka waxaa u badan Mareexaan qabiilka la yidhaahdo. Waxaa la dejiyey hotel Baydhabo ku yaallo oo la yidhaahdo Royal. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay ninka murashaxa ah oo ma arkayse macnihii kursiga la raba in laga reebo in ay handadaan oy soo garbaduubaan ayaa Baydhabo looga dejiyey. Hotel Royal bay joogaan, cidda nagu beenin karta bannaan ka timaado. Waa yahay, waxaan Macnihii taasi waa boobka doorashada Farmaajo iyo ay boobayaan. Laakiin 2016-kiina qolyaha midooda musharaxiinta Damu Jadiid iyaguna caana ma shubin, qoobaha la iska tumay, Qoorqoor 10 dhashiikaa lagu gooyey gurigiisi, ma ka soo bixi kartidaa la yidhi. Marka kuuskuusow nin walba kolkaaga waay, kuuskuusow nin walba kolkaaga iska adkayso. Waayahay, Axmed Madoobe hambalyay dheheen oo macnihii qol intuu isku xiray is caleemo shubay, sanitaradii uu soo saaray hambalyay dheheen, haddana ma rabnay leeyihiin. Marka taa iyadaa waxaa weeye kuwaana kuwo kale oo dhiba way u imaan doonaan haddaan cadaalad loo soo noqon. Waxaan u noqonayaa Boosaaso. Siciid Cabdullaahi Deni laba shaquu isku wadaa. Erge ayuu u diray Diyaano odayaal ah. Odayaashii wuxuu ku yidhi ninkaasi inuu xilka wareejiyo taliyaha cusub ee Cusmaan Maxamuud, Maxamed Amiin inuu ma arkayse u dhiibo jagada ha oggolaado. Odayaashii waxay ku dhaheen, saaxiib, annaga dikreeto ma qorno, shaqadaan ma gelaynaa Deniyow? Haddii shaqadaan aan gelayno dikreeto xagga iska dhig. Haddaan kuu imaanno waxaan ku dhahaynaa niyo waa gar daran tahay ka leexo, ama waxaan ku dhahaynaa nimankaas way gar daran yihiin adaa garle. Laakiin dikreetaa shaqaynaysa iyo hawl annaga oday ahaan aan u galnay dikreetadayda ii marsiiya ma shaqaynaysay dheheen odayaashii. Waxaa kuu soo haray ciidamadii dhaqdhaqaaqay bilaabeen, kuwii Ridwaan joogay ee BSF ta way dhaqdhaqaaqeen. Laakiin taasi waxay ka dambaysay kadib markii Deni uu amar ku dhiibay ciidamadii BMBF ta, Puntland Marine Police Force, oo meel ay aadaan aan la arkin, buurana aan ka dagaalamin, macnihii Imaaraadka iska leh, oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni wiiluu adeer u yahay maamula, logisticadana Cabdiraxmaan Faroole ilmo uu dhalay qadaraaska haysta Khaalid iyo ayuu amar ku dhiibay maanta in ay Boosaaso dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan. Dadkii labadan maalmood dib ugu soo noqonayay oo waan waan baa dhacday isdhahay, hadda qax waay, haddana way qaxayaan. Marka reer Diyaano, Asad waa tii uu hayay meesha markii madaxweynimada Puntland u tartamaya, waa tii Maxamuud uu u dhiibay. Waxay yidhaahdeen marka reer Diyaano, annagu hadda waxaan ogolnahay hal qodob. Deni hadduu ogol yahay, inuusan ogolayna way og yihiin. Jagada BSF ta waan dhigaynaa, laakiin shuruud waa in loo dhiibaa nin qabiilaadka kale ah oo aan ahayn annaga, oo majeer macnihii qabiilaad kale ee Puntland, laakiin uu macnihii qofkaasi ahaadaa qof ka tirsan ciidamada BSF ta hadda Boosaaso joogto. Qabiilaadka kale taliya ka socda qabiilaadka kale BSF ta hadda Boosaaso joogta ka tirsan waa in uu u magacaabaa, loo magacaabaa. Ku-xigeenka jagada ku-xigeenka bannaanna waa in loo dhiibaa. Maxamuud meesha uu ka bixi, Asadna meesha uu ka bixi, Axmed Dey iyo Cabdirisaaq oo ah ilan ilmo Diyaano waa afar. Axmed Dey ama Cabdirisaaq midkood taliya ku-xigeenka BSF ta waa in loo dhiibaa. Maxamuudna meesha uu ka baxayaa, Asadna meesha uu ka baxayaa. Jagada BSF tana waa in loo dhiibaa qof Daaroodka kale ama macnihii reer Puntland kale, qabiilaad kale oo Boosaaso hadda jooga. Saasay dheheen. Taa iyadaa Deni ma ogolaanayo. Maxay saas u leeyihiin? Maxaa yeeley waxay og yihiin Deni inuu soo magacaabay taliyaha BSF ta iyo taliya ku-xigeenka BSF ta, oo taliyaha uu soo hormariyey, taliya ku-xigeenkana warqadda hoos ay taallo. Marka ninkan la keeno Maxamed Qadar Maxamed Amiin, marka la keeno Khayr oo Cusmaan Maxamuud ah, nin Cumar Maxamuud ah inuu ka hoos magacaabay. Hadhow marka ninkan xafiiska uu geeyo, ninkaasi kale ee taliya ku-xigeenka Cumar Maxamuud inuu ku qataaray inuu doonaayo, kadibna Deni uu sidaa faa'iidaysto. Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud sheekada markay tahay oo BSF ta loolan dhexdooda uu ka bilowdo, dee isagu bannaanku ka joogaa, uu ku guulaystay. Deni sidaasuu doonaya. Nimankaana way fahmeen, waxay dhaheen taliya ku-xigeenka BSF ta ma bannaan yahaa? Okay, jagada waan dhigaynaa. Maxamuud wuu dhigayaa, Asadna uma soo dhawaanayo. Waa in loo magacaabaa nin BSF ta ka tirsan jagadan marka ugu horreysa oo hadda Boosaaso jooga. Ko taliya ku-xigeenkana waa in Axmeddey ama Cabdirasaaq oo ilmo Diyaano ah loo dhiibaa taliya ku-xigeenka.
Arrinkaas oo Deni ay u badan tahay inuusan ogolaanin. Waxaan rabnaa inaan baranno marka ninka la yidhaahdo macnihi taliyaha cusub, Genaraal Maxamed Amiin Xaaji Khayr, oo Cusmaan Maxamuud oo hadda lasoo magacaabay, Deni uu magacaabay, oo qadada Garowe ciidamada BSF ta 20 askari ugu sameynaya daraad. Taariikhdiisaan rabnaa inaan fiirino. Xalay aan soo dhigay, haddana waxaa weeye iyadoo qoraal aan ku akrinaya, waa ku akrinaya. Agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, sareeyo guuto Maxamed Amiin Xaaji Khayr, 2007dii wuxuu haystay kambaniga la oran jiray Beder Qasim Security and Logistic oo amniga sugi jirtay shirkadda shidaalka African Oil ee ceelasha shidaalka markaas Puntland ka qodaysay. Waaya, agaasimaha ninka meesha haystuu ahaa. Ilan Puntland hadda ka hor baa la yidhi waagii Faroole shidaal baa laga qodaya. Waxaa isweydiin mudan, gabdhihii baaba naga waashayba, ma jeerteenaan guursanayna? Koonfurtii oo dhan shidaalay heleen, haa, kuweyday noqdeen. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii ku sirmay ee macnihi horumaris ahaan majeerteenka u guursaday iyagoo baahiya, hadda waa lasoo furfuray, hadda koonfurtay joogaan sida la sheegayay gabdhihii koonfurta ka tegay. Waaya, waxaa isweydiin mudan, xaggee bay ku dambeeyeen ceelashii shidaal ee loo bedelay in sun lagu shubo goobtaas oo dharoor ah? Ceelashii hadda macnihii shidaala laga qodaa la dhihi jiray, sun in lagu shubaa loo bedelay. Waayo, waxaas cambaign bay ahaayeen iyo qandaraas. Wuxuu kaloo soo noqday Maxamed Amiin xukuumaddii Farole wuxuu iyo tii Gaas wuxuu ka soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Puntland. Kadib waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka sirdoonka qaranka NISA dowladda federaalka Soomaaliya. Markaasi Deni baa wasiirka qorshaynta ahaa. Maaragta Damujadiid, team Damujadiid waay ninkan. Xilka wuxuu ku helay hay-adda BSF ta abaalmarin ahaan, maadaama in badan Deni uu la soo shaqeeyey iyo Damujadiid. Mudane Maxamed Amiin Xaaji Khayr markii uu Deni macnihii tegi jiray Xamar, wuxuu degi jiray hotel u kiraysan. Macnihii Deni marka uu Xamar tegi jiray, ilaalada iyo ciidamada uu wato waxay macnihii Deni wuxuu hubka dhigan jiray hotel Maxamed Amiin uu ku leeyahay aeroboorka Aadan Cadde. Maxamed Amiinkan hotel baa uga kiraysan Aadan Cadde, aeroboorka hotel uga kiraysan yahay. Bartaasuu macnihii Deni degi jiray, hotelkaasoo macnihii lagu tunto, shiishadana aada loogu cabo. Haddaan been sheegaayo, aeroboorka dadka joogow soo hubiya hoteelka loo yaqaano, macnihii hoteelka uu iska leeyahay Maxamed Amiin Xaaji Khayr. Marka Maxamed Amiin muxuu yahay? Rooble haddii nin majaraha uu hayo oo la yidhaha 30 jir 30 milyan wata, oo markii ugu dambeysay inuu macnihii wasiir ka dhiga mooyaane si kale macnihi looga maarmi waayey, 30 jirka 30-ka milyan wata ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni u taliyana waa Maxamed Amiin Xaaji Khayr waaye. Waa 30 jirka 30-ka milyan wata ee Deni Puntland. Marka intaasi waa warbixin. Jumco wanaagsan biidni illaahi baari. Ayaamuhu ha idiin qurxoonaadaano, cadaaladda aan u wada noqono, aan u wada kacno si siman, laakiin qolo keliya inaan cadaaladda ugu kicin. Dardaarankeena waxaa weeye, xukunka koruu jiraa, cadaaladdana koray jirtaa, irsaaqadana koray jirtaa. Aan tasbiixsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Janatul Firdowsa.